Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Maantay waa 15-kii May. Sidaan hore u sheegnay, Soomaaliya maxaa ay gaadhay guul iyo guuldarro doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii lagu doortay aan ogeyn? Soomaaliya ma horumar bay ku tillaabsatay mise way guul darraysatay? Qodobkaasi ayaan ka hadli doonnaa haddii Ilaahayga awooddale uu ka raali noqdo. Meel baa laysugu yeeray dad la hoosta laga soo taataabtay maantay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu yimaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxa uu yidhi laba munaasibadood bay isugu jidhaa, laakiin ma arkayse waxaan u imaaday buu yidhi, sida uu ku afsuubsuubsaday, tan dhallinyaradan u imaaday yuu yidhi. 15-ka May waa maalinta SYL, anigu taasaa ii muhiimsan, su-aalaha la i weydiin karaa. Waa u fiirsaday dadka meeshaas yimaaday, su-aalaha la i weydiin yidhi, su-aalihii waan dhegaystay, taleefanada lama furin. Waxaa weeye isagana waxaa weeye aad buu u warka u jecel yahay af Soomaali. Marka waxaa iigu la yaabka badnaa nin indhool ah, Ilaahay indhihiisa ha u soo celiyo miskiinkaasi iyo inta indhoolayaasha oo dhan. Inta indhaha qabana Ilaahay ma indha tiro, indhihiina nuur Allah idiin saaro. Inta xibnaha ka maqan Ilaahay ha u soo celiyo, inta xubnahooda kaamil ay yihiinna Ilaahay macnihii xubnahooda ha u ilaaliyo. Marka ninkaasi indhoolkaa wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya maalintii la doortay degme hebel baan ka soo lugeeyey, farxad daraaddeed ilaa iyo goobtaasaan imaaday buu yidhi, saan u faraxsanaa Xasan Sheikhaa la doortay marka la yidhi. Wuxuu ku daray uu yidhi waxqabadkaaga lama soo koobi karuu yidhi, waxa sanadkan waxaa qabatay ee aan aragnay wax la soo koobi kara maaha. Anigu marka ninka indhoolka ah markuu yidhi waxaa qabatay wax la soo koobi aan aragnay, ummaddii ma aysan dhihin, Xasanna ma uusan dhihin waxaan anigu qabtay seed ku aragtay, indhool baa tahay ma uusan dhihin. Qof yidhi war indhoolow, adigu indhool baa tahay, seed ku aragtay waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud, qof yidhi male, waa loo sacbiyey. Marka Soomaalida midda aan kala yaabay aan ku celinaya waxaa weeye, qof baa waxaan arkayaa microphone uu soo qaadan magaalada dadka socduu su-aal weydiin, wuxuu leeyahay hooyada hadday dhimato meydkayaa dumaalaya. Markaasaa waxay ku jawaabayaan adeerkayaa dumaalaya, ninkay jeceshahay aa dumaalaya. War waa meyd, macnihii ka fakerid su-aasha lagu duldhigay miskax maba gelinaynaba. Marka ummad xoogaho waalan ayaan u badannahay, dad baaruudda ay macnihii wareerisay, dad isdhex qaaday, dad qabyaaladdu ay ka badatay, dad ma arkaysa macnihii meel gaaban ka fakeraaya. Dadkaasaa la rabaa satellite inay alifaan ee hawada u diraan. Satellite-ka maskaxuu ku yimaadaa iyo cilmi iyo faker iyo maskaxdoo dhidida. Marka mayd yaa dumaalaya haddii aad u fiirsan weyda jawaabteeda. Ninkan marka indhoolka wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa aan aragnay sanadka aad baan ugu qanacnay. Intee ku aragta adiga? Sheekadii Maxamed Siyaad Barre waay. Haa, Warsame indhool ninkii la dhihi jiray oo hoobiyaa loogu magac daray, wasiirka dekadaha iyo gaadiidka oo soo indha indheeyey dekadda ayaa lagu leeyahy. War sidee buu u indha indheeyey dekadda? Cowka ayaa lagu xiray, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu yidhi wasiir hebel ayaa soo dhegedhegeeyey buu yidhi, waana runtiisii. Soo indha indheeyey hadduu dhaho nin indhoola beenuu sheegay sooman wariyaha soo dhegedhegeeyey, soo dhegedhegeeyey ahaa qab waa la xiray Cowke, waana runtiisii. Marka Soomaalida runta ma ogola. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay iyo xukuumaddiisa maxay qabteen? Waxay sheegteen horumar inay qabteen, waxay sheegteen in macnihii waxyaabo waaweyn la qabtay, waxyaabo waaweyn la sheegaya, laakiin aaway wixii la qabtay? Annaga marka waxaan ognahay sanadkan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay waxaa weeye gaasas ciidamo ah oo la laayay, hoteelkii Xayaat oo la qarxiyo dad lagu laayay, hoteelka madaxtooyada u dhow Roos oo dad lagu laayay, mas-uuliyiin iyo shacab, siiba mas-uuliyiin. Waxaanu haynaa Boqolaal qarax inay ka dhaceen Soomaaliya muddada 15 May Xasan Sheekh Maxamuud la doortay inta ka dhexaysa. Waxaan ognahay in kunteenaro qaraxa la keenay oo macaawino ah. Waxaanu ognahay dad nool nool in keliya lagala baxay. Waxaanu ognahay xabsiyada in gabdho iyo wiilalba lagu wasay. Waxaan ognahay in xabsiyada qarsoon koronto dad lagula dilay. Waxaanu ognahay dad aan dembi lahayn intoo la qabtay dembiilayaashii lagu bedelay toogashada la toogtay. Waxaanu ognahay in ganacsatada la dhacay. Waxaanu ognahay in dad badan la handaday oo dalka laga saaray. Waxaanu ognahay in dad fara badan madaxa laga kawiyey. Waxaanu ognahay in idaacadaha la handaday oo ma hadli karaysaan la yidhi. Waxaanu ognahay in ma arkayse dhaqaalihii dowladda Soomaaliya ay kaga tagtay koontada la boobay ee la dhacay. Waxaanu ognahay in kiiskii Ikraan Tahliil oo maryaha gudguduudan loo soo qaadan jiray la duugay oo lagama hadli kara la yidhi. Waxaanu ognahay in xildhibaan Aamine kiiskeeda aan la soo hadal qaadin. Waxaanu ognahay in ma arkayse ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee daacadda u shaqaynaya la beegsaday iyo saraakiishooda. Waxaanu ognahay dad fara badan oo qaranka difaacayay in la dhaawac tiray oo sun lagu dilay. Waxaanu ognahay in Facebookyo fara badan virus lagu soo furay, in weriyaal fara badan la aamusiyey. Waxaanu ognahay in qabiilaadka Soomaaliya jilib jilib iyo laflaf la isugu diray. Waxaanu ognahay in dimuquraadiyadda lala dagaalamay. Waxaanu ognahay in isagaa leh sharci ah la marsiiyey golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu ognahay in sistamkii dowladnimada laga tallaabay, qarankii oo taagan ciidamada qabiil hubka loo dhiibay. Waxaanu ognahay hubkii qaranka Soomaaliya in baqaarada qabiil loo furay oo weliba madaxweynaha Soomaaliya qabiilkiisii loo furay hubka qaranka Soomaaliya. Waxaanu garanaynaa in kombyuutaradii wasaaradda gaashaandhigga ee buruufka ahaa iyo miisaskii xaasaska madaxweynaha Soomaaliya ay qaateen. Waxaanu ognahay in cisbitaalkii madaxtooyada Soomaaliya saraakiisha lagu daweynayay in Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii wiil ay dhashay gacanta loo geliyey. Waxaanu ognahay in kalluunkii Soomaaliya xaraashkiisii Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii uu dhalay gacanta loo geliyey. Waxaanu ognahay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo Ciise Maxamuud Majeerteen jooga in awood madaxweyne gabadha madaxweynaha loo dhiibay ay ka talisaadda. Waxaanu ognahay in ma arkayse macnihii tayadhoorka qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay gabar uu ku moollaysto uu qabo in loo dhiibay oo Daarood iyo Dir wixii joogay iyo Soomaali kale ay ka soo erisay, mushaaraadkana ay ka goosatay wixii 700 qaadanayay 150 ama 200, wixii 500 qaadanayay 150 inay ka goosatay. Waxaanu ognahay in macnihii ay ku heshiiyeen dayman inay soo qaataan shidaallada dalka inay qarsoodi ku saxiixaan shirkado tuuga ah, inkastoo adduunyada ay ka diiday iyo maamul goboleedeeda. Waxaanu ognahay in ma arkaysa macnihii wasiiradii la dhisay dowladda aan lagala tashan qabiilaadka iyo maamul goboleedyada, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu soo qortay kuwii yaanyada u qorqorayay iyo damulqushaash. Waxaanu ognahay madaxtooyada Soomaaliya in ilmo Wacbuudhan macnihii lagu dilay oo macnihii lagu dhaawacay oo lagu dhammaystiray Habar Qadiijo. Waxaanu ognahay in Soobe qarax uu ka dhacay, qaraxaasina ay fududeeyaan isla dowladda hadda joogta ee 15-kii May la doortay.